Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, waan idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaa igu soo kalifay arrin aan ku arkay miidiyada, dabeetana aan dabagalay arrintii. Sida waraysiga aad ku aragteen inanka askariga ee uu wareysanayo Ayaanle, ninka la yidhaha Ayaanle Xuseen ee Ha Noolaato, ayaan waxoogay maanta aada ula yaabay runtii. Wax argagixiso aada moodo igu riday. Dabeetana waxay noqotay inaan baadhitaan sameeyo, askartii waraysto Eritrea joogtay. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago, waanaan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeedow. Waxba isla sugi mayno, qofkii doonaya xagga dambe ha ka daawado arrinta uu Ayaanle Xuseen, wariye Ayaanle Xuseen ama YouTuber Ayaanle Xuseen uu waraysiga uga dhigay ummadda Soomaaliyeed, oo runtii dadkii Soomaaliyeed ku riday shoog ku riday, ayuun baan doonayaa in aan wax ka idhaahdo, sababtoo ah waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay iyo magaxxumo qarannimada Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed ayay ku tahay runtii, ayay edab darro weyn ku tahay iyo aafo iyo ijaafo ku tahay. Waxa aynu maqlayno ee maanta halka laysla marayo Soomaali dhaqankeedii iyo diinteedii, in aan eegno arrinkan maanta uu soo bandhigay Ayaanle Xuseen ninka la yidhaahdaa. Aan dib idinku celiyo, bal hadda idinkuna Soomaaliya ila eega waxa uu ninkaasi uu ummaddii Soomaaliyeed usoo gudbiyey iyo halka ay gaadhay dhaqan xumada, waxa la yidhaahdo miidiyadii halka la marinayo, oo aan jeclaan lahaa in tallaabo laga qaado. Waxaan yar ku xigsiinayaa shirka maanta Jabuuti, waxyaalaha inaga soo yar gaadhaya iyo qoladii reer Somaliland halka isla maraysa iyo doorashadeedii baan ku dambaysiin doonaa. Bal aan ku horeeyo marka hore ninka waraysiga ka qaadayo, si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Ninka waraysiga ka qaadayo waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed Shire ayaa la yidhaahdaa. Waa kow. Hooyadii magaceeda sheegi mayno, qofka marka dembi galo waa la sheegaa, laakiin magaceedii oo saddexan waan hayaa, balse halkan ka sheegi maayo. Telefoonkiisa oo dhammaystiran sheegi mayno, laakiin 2299 baa u dambeeya telefoonkiisa. Waa kow. Inankan waxaa la qaaday 19-kii bishii sideedaad 2019 baa la qaaday oo Eritrea la geeyey. Markii la geeyey, bal inta u dhaxaysa eega dadka Soomaaliyeed oo maanta halka isla marayso. 25-kii bishii tobnaad, waa maxay? 2 bilood iyo ayaamo soo maaha, iyo 6 casho sooma, 6 casho weeye. Waxaa lagu qabtay, wuxuu lahaa balwad inanku, isagaa badka iskeenay, isagaa dhaqan xumadaa Soomaali ula yimi oo miidiyada iskeenay. Baadhitaankiina sidan buu sheegaya markaa, kan baana caddayna, qof kasta una raadso. Wuxuu la soo galay balwad aan laga ogolayn xerada, oo balwadaha aad taqaanaan ah ka mid ah ee mamnuuc ah, diintana lagu sheegay, ayuu la soo galay, waa lagu qabtay. Waa 2 bilood iyo wax yar markuu joogay. Markii lagu qabtay balwaddaas, trainingkii la tababarayey, wuxuu noqday nin ka hadha 2 bilood iyo something markuu joogay, nin ka hadha, because wuxuu cabbi jiray sigaarka, balwad buu lahaa, wuu kari kari waayey orodkii iyo tababarkii. Intaasi markay dhacday, xeradaa loo daayay. Markaas isla wakti yar dabadeed, kiniisad ku taalla isla xerada agteeda, oo meesha ay ku taallo la yidhaahdo Baxribaara la yidhaahdo, Baxribaara ayaa la yidhaahdaa, ayuu u dhacay. Waxaa jira kiniisadda Sundayda wax yaroo quruuruxoo lagu shubo kiniisadda ayaa jira oo dadku ay ku shubaan. Wuu soo jabsaday, waa lagu qabtay, waana la xidhay. Xeradii baa lagu xidhay, mudduu xidhnaa, waa 2 bilood iyo something tababarkiisii ogaada, xeradiibuu ku xidhnaa. Markii dambe maxaabiista xaaba iyobay soo guraan oo dibaddaa loo saaraa. Waa uu soo baxsaday, Puntland baanu soo galay. Askarta SPSP sooma ahayn ee Imaaraadka uu xukumo ayaa la qoray. Ninka waxay madaxweynaha Puntland bay ayay isku yihiin jilib hoose. Horta ninka taariikhdiisu waa tan. Waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa. Taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labadaa bilood ee buuraa la eriyey oo uu kari kari waayey in uu In uu ordo ama trainingkii qaato. Wuxuu noqday qof balwad leh. Horta ninka maanta la wareysanayo ee ummaddii Soomaaliyeed ceebtaa usoo jeeday iyo askartii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, horta waa ninka noocaasa. Waa kow. Kaysar Cumar, waan kuu soo noqon doonaa inay ka suurtoodo. BMBF, ha, waa sidaas weeye, BMBF. Halkaasaan S moodayey, raalli ahaada. Horta markaad halkaa ka gudubto, waxa isweydiin leh askari yar oo buur saaran oo ciyaarsiis la barayo obja, miyuu madaxweyne ama dowladi intay soo hortaagto askar ama madaxweynihii qaranku waxyaalaha uu ku hadlaya u sheegi kartaa? Janankooda ma loo sheegi karaa? Operationka markay soo dhammaystaan 2 sannadood lala damacsan yahay, ma uga warrami karaa madaxweyne askar dhibooya oo meel ku xaraysan dal kale? Waa mucjiso, waa la yaab waxay maanta inoo keeneen. Oo ma lala wadaagi karaa arrimaha maanta uu ka hadlay? Waa yaab halkay Soomaaliya isla maraysa iyo dhaqankeeda iyo xumaanta halkay isla marayso. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan, waxa uu yidhi madaxweynaha iyagu iyo dowladdii waxay nagu tidhi 2 milyan oo qof baad dilaysaan. 2 milyan oo qof waa kow. Saddex annagoo ana waxaa naloo xil saaray saddex dekedood ayaa naloo xil saaray haddaanu saddex nin nahay. Waxaana nalooga sheekeeyey sida aanu u qarxinayno marka baatroolku yimaado, marka haamaha. Waa saddex nin. Dabeetana anigoo reer Puntland Berbere lay xil saaray inaan soo gubo. Waa taa, taasina waa taas. Waa la yaab. Waxaa kaloo naloo xil saaray inaanu siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeedna dhammaantood waxaa nala baray sida loo kufsado ragga, sida loo kufsado ragga ayaa nala baray inaanu kufsanno madaxda. Halkee ku kufsanno? Waa qadhaadh, laakiin de waxuu yidhi ma qarin karo, balse wax kolley lagu wada hadlo oo nin weyne ku hadlo ma aha, balse waa waxa miidiyada yaalla ee lala soo fadhiistay miidiyada iyadoo uu Puntland joogo ninkaa hadlaya ee ninka wareysanaya. Waxa uu yidhi waxa marka ay shirka yimaadaan ee Xamar yimaadaan in maxay tay gaadhkooda laga reebo oo dabeedna haddii la kaxayn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado. Ma waxaasaynu maanta dhegaysanaa? Soomaaliya halkaasay maraysaa. Inamadii qaar baan waraystay, kuwii dee deegaanka iyaga ahaa ee qaar aanu soo qoray, shoog bay qaadsan yihiin, way shoogsan yihiin. Waayahay, taasi ma garanayo waxa laga yeeli karo ama Soomaaliya ka yeeli karto, laakiin waxay u taallaa in la yidhaahdo dowladdii Eritrea iyo dowladdii maxay ahatay Nabad iyo Nolol ee waxaan laga sheegayaa way dhaaftay nacayb, way dhaaftay, way dhaaftay dhaqan, way dhaaftay diinna, way dhaaftay dadnimona, way dhaaftay iyo damiirkii ummadnimo way dhaaftay. Waxa maanta ummadda loola yimi waa waali cas casaan way dhaaftay, waa waali madowey, maali waali madow bay dhaaftay iyo meelaan adduunka hore aynaan usoo maray halka la gaadhsiiyey, la isgaadhsiiyey. Craziness iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Taasi waa dadka Soomaaliyeed inaan u qeexno. Waxaana wanaagsan marka wax lasoo sheego inaad baadhitaan samaysaan oo aad baadhaan. Dowladdii Nabad iyo Nolol anuu markii dambe waan kasoo horjeestay. Weliba waxaan sheegay dhaliila aan markaa isku qabanay annagu. Saddexdii shiree ugu dambeeyey ayaan anigu kasoo horjeestay, anigoo u danaynaya. Kasoo horjeesti may ahayn, waxay ahayd wanaajinteeda, anoo u danaynaya inaanaan sidan ku guulaysanaynin. Balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka un garaacaya oo le maxay ahaytoy xabiibulmalaayiinu sacabka un garaacaya, balse aan isweydiinaynin sidee baynu ku guulaysan karaa, sidee baynu siyaasadaynu ku soo noqon karaa, waa maxay, maxaa dhibaatee ina haysta, maxaa khaladee aynu maxaa tay ina hor yaalla, maxaynu saxi karaa, may lahayn. Anigi nin keliyaanu noqonay shirarkii, labadayadiiba koona naloo saaray, waxaana nalagu qanciyey ma garanaysaan siyaasaddan, 99% baan ku guulaysanaynaa, rabshada joojiya. Dabeetana cadhadii waxay keentay inaan ana qarxo oo idhaahdo wixii khaladaad ahaa. Eeg, markaad cid ka soo horjeesanayso ama aad mucaaradayso ama aad muxaafidayso, waa inaad garanaysaa waxaad ku muxaafidayso ama aad ku mucaaradayso. Waa inay waxaasi caddayn noqdaan oo resultku aad adigu ku guulaysataa. Taasaa markaa sax ah resultka waxa ku yimaada.
Baleeg Somaliland dhowr iyo 20 sannadood baan ka soo horjeeday, 99.9%-na way isku raacsanaayeen. Intayda ka soo horjeestay marka haddaan tiraba u qiyaaso, ama koonfur ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, history ahaan intayda uga soo horjeeday aad baanu u yaray, less than 000.5 baanu ahayn. Macnaheedu waa zero, waxba kama nihin dadka waqooyi kamaanu ahayn. Laakiin dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaan ku adkaysanay? Keliya aan u sheegaynay dadka waqooyi, wax kale may ahayn, nacayb may ahayn, waxba may ahayn. Waxay ahayd ma noqonaysaan dowlad, laydinma aqoonsanayo. Dadka idinla yaalla ee dhulka idinla yaalla idinkoo cadaalad iyo xaq u sameeya oo mideeya, dabeetana waxa ay doonayaan yeela, ka noqda go'itaanka federaalkii, idinka oo collective ah oo reer waqooyi ah, dadka Soomaaliyeed nabadgelyadeedana taga, federaalkana taga, idinku hogaamiya, markaasaa wax noqon kartaan. Wixii aad haddaad wax tabanayseenna markaasaad xaqiina heli kartaan, ku garnaqsada Soomaali dhexdeed. Intaasaanu la dhex taagnayn 26 sannadood. Waxaa la yaabaa in shaksiyaad yari quruundhan ka soo horjeestaan oo macnaheedu tahay majority-ga minority-ga waalan. Marka majority la yidhaho, majority-ga in la raaco. Lakiin anigu waan diiday, aniga iyo shaksiyaad yari waanu diidnay inaanu ku raacno arrinkaas. Maxay ku dambeysay maanta waqooyi? Intaanu sheegaynay bay ku dambeysay. Yaa halkaa ku jira? Yaanu asxaan u sameynaynay markaa? Annaga iyo 99.9-ka iyomaa saxsanaa? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa ka naxayay dadkan ee u garanayay dantooda iyo wanaagooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen, ku hormari lahaayeen, ku noqon lahaayeen maamul, wax ku heli lahaayeen, yacni adduunyadu isugu soo taagi lahayd? Maanta halkaa may taagnaadeen haddii ay federaal qaadan lahaayeen oo Hargeysa caasimadda usoo wareejin lahaayeen intuu dagaalku socday, adduunka oo dhanna halkan isugu keeni lahaayeen, safaaradaha iyo hay-adaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha way ku xoolaysan lahaayeen, way ku degi lahaayeen, way ku soo kaban lahaayeen, qaxi iyo dagaaladii bay kaga soo kaban lahaayeen, Soomaalina iyagaa hogaamin lahaa. Maxaadse maanta aragtaan? Maanta maxaa aragtaan ee idiin muuqdaa? 26-kaa sannadood habeen kaman leexanin waddadayda. Maraan website ka hadlo, maraan idaacad ka hadlo, Master Gas baa la odhan jiray. Yacni maanta ayay ii markhaati furaysaa. Maan khasaarin tacabkaygii, kumaan khasaarin, iyo beliefkaygii kumaan khasaarin. Markhaatigeedu Soomaali maanta ii furaysaa. Labadaa markhaati marka aan haysto, maantana waxaan arkaa khaladaadka dhacaya. Waxaan arkaa khaladaad Puntland ka dhacaya, waxaan arkaa khaladaadka dowladda federaalka ay sameynaysana wuu ii muuqdaa. Taasina waa qodob kale oo Soomaaliya inay ka wada hadasho ah. Maanta haddaan u soo noqdo arrinta Jabuuti iyo Xasan Sheikh, kama xumi in Somaliland lala hadlo oo midnimada lagala hadlo, oo soo gebagabayn doonaa in midnimada lagala hadlo Somaliland. Waxa la yidhaahda iminka Somaliland, anu ma garanayo waqooyi wax la yidhaahdo maanta oo lala hadlayo. Miyaa garanaysaan idinku? Maya. Waxaa lala hadlayaa maaha reer qof keliya kuma jiro reer Awdali maanta shirka cidda tagtay kuma jiro. Qof reer Sool iyo Sanaagina hadalkeedaba daa waa go-een, soo maaha? Cidda maanta tagtay ay Xasan Sheikh wada hadlayaan waa ayo? Kuma jiraan qolooyinkii Wadani la odhan jiray ama beelihii Garxajis la odhan jiray, qof kagama jiro. Waa ayo maanta ee lagula hadlayaa? Waa qoladii jeegaanta siyaasadda isku raacday. Maaha qabiil ka hadli maayo, laakiin siyaasad ahaan intii isku raacday la baxday jeegaanta ayaa maanta joogta Jabuuti. Waa kow. Xasan Sheikh maanta in uu iyadoo sidaa tahay kala hadlo waqooyi ahaan ama Somaliland ahaan Muuse Biixi, ma garanayo waxa uu taytalkaa meesha curyaantay ninka cidlada fadhiya, cidlada ku xidhan, godka madow ku xidhan, inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadlo waqooyi ama Somaliland meeshii la odhan jiray, maan garan. Balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax. Maxaase laga wada hadlayaa markaynu taytalkaa waqooyi ama Somaliland wixii la odhan jiray ka nimaadno? Maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa? Ma confederal ba? Qaar baa leh confederal. Haddaan confederaalka u imaado, confederal macnaheedu yaa laga dhigayaa? Xuduudkeeduna waa halkee? Yaa confederal laga dhigayaa? Waa intayadii SNM, soo maaha? Qayb ka mida weliba jeegaan, soo maaha? Waxa confederaalka doonaya ee noqonaya maanta fadhiya Jabuuti qof kale kuma jiro.
Yay hadday soo qaataan ula imanayaan weeye ee ku xukumayaan? Iyaduna waa su-aal kale. Waa kow, way diideen doorashadii horaan ugu sheego, ku noqnoqon maayo. Wuu diiday doorasho inuu qabto. Maxaa ka iman kara iyaduna? Maxaa ka iman kara? Waan soo noqdo, midnimaan soo qaaday ama confederal baan soo qaaday. Maxaa intaan meel kale la gaadhin Hargeysiya Burco ka iman karaa? Iyaduna waa qodob kale. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma ka fekeray? Ma ka fekeray Xasan Sheekh confederal hadduu qaato, uu yidhaha confederal intiinaasaan idin siinaya confederal, inta kale oo dhamina waa federal? Ma og yahay in Puntland ay confederal dalban karto? Ilay sharci u diidaya ma jiro Puntland, Baydhabana wax u diidi karaa ma jiro oo odhanaya idinku waa ka duwan tihiin SNM, idinku SNM lama mid tihiin because Ingiriis baa xukun jira, because xad bay leeyihin. Yaa odhan karaa? Xasan Sheekh maanta miyuu ku qancin karaa Puntland inay markaa dalbato oo hoggaankii confederaalku uu furmo oo ay noqoto shan confederal? Maxaa diidi karaa? Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin, sida miidiyada ku jirta, Somaliland dee waxay ahayd dad wada socda oo reer waqooyi. Reer waqooyi maanta miyay wada hadlayaan? Burco iyo Hargeysa maanta ma u dhan yihiin iyo Boorame? Let's see inay u dhan yihiinba kasoo qaadba intaa saddexdaa hadhay, marka laga saaro Sanaag Bari, saddex degmaa iyo afar degmo oo Soola oo maamul sharciga 49 qodobka federaalka u yaalla raacayba oo accept gareeyeen. Hadduu Xasan Sheekh kala hadlayo intaa dambe kala hadlayo confederal, macnaheeda yaa garanaya dadka halkaa ku jiro? Maaha federal, maaha united, maaha waxaas oo dhan, maaha decentral, maaha central, waa confederal. Yaa laga dhigayaa ee loo ogolaanaya hadduuba soo qaato? Wax caqliga gelayaaba maahaba, caqliga bini aadankaama gelaya. Waayo, hadday yidhaahdaan ku xisaabtamaan Xasan Sheekh maanta soo qaatuu yidhaaho, iyagu beeshaas SNM waxay ahaan jirtay Ingiriis baa xukumi jiray, sidaa awadeed iyagu waa u.